Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha weyn uu saamaxa waxaa kamid ah kiisas horle oo la xiriira cudurka coronavirus oo ay dowladdu ay shaacisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay maalinta dhalinyarada ee 15 May. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka qayb qaataan ka hortaga iyo wacyigelinta COVID-19. In ka badan 100 qoys oo danyar ah oo ku nool degmada Afgooye ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed. Intaasi waa qodobada ugu door korona warka. Iminkan u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.